Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah arrimo la yaab leh oo ka soo kordhay maxaabiistii Somaliland ee ku xirneyd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo sirdoon oo la helay iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo booqatay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo fashiliyey in ay jiraan waqti xaadirkan waxyaabo badan oo ay qarinayaan madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan maxaabiistii ku xirneed magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ku xirneed magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool qaarkood ay geeriyoodeen, kuwo kalena lagu dhex dilay xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan marka waxaa jiray howlgallo ay fuliyeen ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad reer guura ah oo ku dhaqan qaybo ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga deegaanada Guumeys, Salinta iyo sidoo kale Og. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dadkaasi lasoo qabqabtay ee shacabka lagu buuxinayey booskii maxaabiista? Waxaan kula wadaagi doonaa kashifaata dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay saraakiishii u soo dirtay inay qiimeeyaan tirada, xaaladda iyo wax ay ku sugan yihiin maxaabiista reer Somaliland ee ku xirnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah siyaasiga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, si weynna u taageeri jiray qadiyadda SSC Khaatumo, ayaa wax uu gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Jaamac Shabeel gebiyahaanba uu iska dhiibi rabo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Somaliland cid dhegaysataay uu ka waayey, iyadoo lagu eedeynayey inuu xiriir la leeyahay dhinaca SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo ku saabsan safarka Jaamac Shabeel iyo ganacsada Jabuutaawi oo lagu ogaa xabsi oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii wax ka soo dhoweysay Jaamac Shabeel. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah kulamo waaweyn ayaa xalayta waxay ka dhaceen guriga ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana halkaasi isugu tegay dhammaanba kambenariska ama dadka u ololeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaan kaaga hayaa kulamadii ugu dambeeyey ee guriga ololaha Farmaajo ka dhacay, waxyaabaha looga hadlay, maxaase ka jira wararka sheegaya in Farmaajo ay macquul tahay in gebi ahaanba uusan imaanin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Israel ayaa u muuqata in ay si weyn ugu fakfakanaysa in mar kale uu dib u qarxo dagaalka marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta si toosa waxa uu qabtay shir jireed uu kaga hadlayo xaaladda marinka Gaza, isaga oo yidhi keliya Xamaas waxay haysataa laba arrin midkood, middii ay doorato ayaana lagula dhaqmi doonaa. Waxa uu yidhi waxaan ognahay in Xamaas ay ku jiraan godadka hoostiisa marinka Gaza. Waxa uu leeyahay isdhiiba ama godadka hoostiisa ku dhinta. Tani oo ka dhigan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu mar kale cilaaminayo dagaal ka qarxa gudaha marinka Gaza. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale xukuumadda wadaagga ah ee Benjamin Netanyahu oo waqti xaadirkan wajahaysa xaalad adag, sidoo kalena inay burburto ama kalsoonida laga laabto ayay ku dhowdahay haddii dagaalka aysan ku laaban. Wasiirada xagjirka ah ee wax ka dhistay xukuumadda Netanyahu, sida wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee kale ah Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir, labaduba waxay u ololeynayaan sidii loo qaadi lahaa mar kale duulaan ka dhan ah Xamaas. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaalad khatara sidoo kalena gebi ahaanba muran badan dhalisay ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laasacaanood.
Iyo maxaabiistii ku xirneed halkaasi ee ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay soo dirtay saraakiil isugu jiro kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka shaqeeya arrimaha maxaabiista iyo la socodkooda, kuwaasi oo laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa loogu talagalay inay soo kormeeraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaara xabsiyada ay ku xirnaayeen in ka badan 400 oo maxaabiista. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in saraakiishan ay soo tabiyeen in waxyaabo anfariira ay ku arkeen xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay xaqiijiyeen maxaabiistii loo soo sheegay ee liiska ay hayaan ay tilmaamayeen inay dhan yihiin ku dhowaad 424 maxaabiista, laakiin maxaabiista waqti xaadirkan ku jirta xabsiyada magaalada Laascaanood keliya ay yihiin 300. Arrintan ayaa si weyn waqti xaadirkan u soo shaac baxday, waxaana la leeyahay waxay muujinaysaa shakiga laga qabo in qaar ka mid a maxaabiista ay ku dhex dhinteen xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo wajahaya daryeel xumo, cunno xumo iyo sidoo kale hoyga iyo jiifka oo aad ugu liita. Sidoo kale magaalada Laascaanood maadaama ay tahay magaalo kulul, waxaa la sheegay in maxaabiista qaar ay xanuuno la soo dariseen, kuwaasi oo aan helin daryeel caafimaad oo deg dega. Taasina waxay sababtay ayaa laleeyahay in ku dhowaad 50 ka mida maxaabiista ku jira jeelasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhammaantood ay geeriyoodaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay jiraan maxaabiis kale oo xabsiga lagala baxay qaab qarsoodi ah, sidoo kalena ay la baxeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee qaabka qabiilka u abaabulan, laguna toogtay baadiyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay doonayeen inay buuxiyaan nambarka laga rabo ee 424 maxaabiista ah. Sidaasi daraaddeed ciidamada SSC Khaatumo ayaa bilaabay howlgallo ay ku beegsanayaan dhalinyarada xoololeyda ah ama xoolaha la jirta ee ku sugan qaybo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaama gobolka Togdheer. Waxaana ay doonayeen ayaa la yidhi dhallinyaradaas kolkii ay soo qafaashaan inay ku buuxiyaan nambarka maxaabiista Somaliland ee weli ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay si weyn u shashacbeexayso, waana fadeexad kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray weeraro ay wadeen ciidamada SSC Khaatumo, si gaara ay ka wadeen aagga deegaanada Salinta Guumeys iyo aagga degmada Ceynabo, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay afduubteen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dhalinyaro xoololey iyo beeraley ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka ah in lasoo qabqabto dhalinyarada reer baadiyaha ah, kadibna la geeyo xabsiyada magaalada Laascaanood si loogu buuxiyo tiradii dhimatay iyo sidoo kale tiradii ay sida bareerka u dileen maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga shaqaynaysay sidii gebi ahaanba loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jiray in ismada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ay isku arkeen magaalada Carta. Waxyaabihii laga wada hadlana waxaa qayb ka ahaa sidii gebi ahaanba maxaabiistaasi oo dal looga rogi lahaa. Cabdiqaadir Cali Firdhiyena dhowr jeer ayay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saartay cadaadis xooggan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba lagu xakameeyo dhibaatada waqti xaadirkan ka jirta magaalada Laascaanood, si gaara maxaabiista. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa hore u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, isagoo u arkeeyey in waqti xaadirkan aysan mudnayn inuu ku kor xafladeeyo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi ku bahdilan ama ku xirxiran. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay waqti xaadirkan Cabdiqaadir Cali Firdhiye inuu sidii hore ka soo dabcay, macquulna ay tahay in arrinta maxaabiista laga wada hadlo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiisheeda weli magaalada Laascaanood ayay ku sugan yihiin. Xogtan aan idiin soo gudbinayn waa mid 100% la isku halleyn karo, sidoo kalena baaritaano dheer aan ku sameynay. Waxaana la leeyahay maxaabiista waqti xaadirkan kuwa nool haddii aan laga gaarin noloshooda ayaaba halis ku jirta. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Isla wararka Laascaanood ayaynu ku guda jirnaa. Siyaasigii sida weyn mar waliba u taageeri jiray qadiyadda SSC ama deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Jaamac Shabeel, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle, marka horena kasoo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano gudaha Somaliland ayaa aad iyo aad wax u naqdin jiray qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ay ku wajahday deegaanada bariga Somaliland, isagoo had iyo jeer garab taagnaa aadna u mucaaradi jiray madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Si lamida waxa uu garab taagnaa qadiyadda SSC. Dhowaanna waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyn, Jaamac Shabeel ayaa waxaa safarkiisa ay ku gadaaman yihiin waxyaabo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka socdo dhinaca Somaliland, sidoo kalena uu soo arki doono maxaabiista, uuna jiro qorshe ay ogtahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti, kaasi oo la doonayo in Somaliland ay soo arkaan maxaabiista ka maqan, Jaamacna uu booqan doono maxaabiista. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku soo dhaweeyey dadyow kala duwan uu qayb ka yahay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo la ogaa in uu xirnaa, laakiin Jabuutaawi ayaa lagu dhex arkay garoonka diyaaradaha isagoo kusoo dhaweynaya siyaasi Jaamac Shabeel. Arrintan ayaana si weyn waxa u hadalaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Jabuutaawi ayaa ku eedeysnaa shaqaaqo ka dhacday magaalada Laascaanood habeenkii doorashada maamulka Waqooyi Bari, waxaana shaqaaqadaasi ku dhintay dad badan. Markii ugu wardambeysana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku wareejiyey saldhigga ciidanka booliska magaalada Laascaanood. Dadkuna waxay ka sugayeen in ganacsada Jabuutaawi maxkamad la soo taago, sidoo kalena laga oofiye dhibaatadii u geysta, laakiin taa cagsigeeda waxaa la arkay xaajigii oo dhex taagan magaalada Laascaanood garoonka diyaaradaha soona dhaweynaya Jaamac Shabeel. Sidoo kale Jaamac Shabeel ayaa la sheegay in la dejiyey bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu booqan doono maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ah ciidamada Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho, si gaara guriga xarunta ololaha doorashooyinka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa ka dhacay kulan deg dega kaas oo looga hadlayay ololaha doorashooyinka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, safarkii la filayey inuu ku imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid ah cambaignerska madaxweyne Farmaajo ay soo jeediyeen in la caddeeyo wakhtiga rasmiga madaxweyne Farmaajo uu imaanaya magaalada Muqdisho, maadaama dadkan qaarkood ay yihiin qurba joog, sidoo kalena magaalada Muqdisho u yimid sidii ay ugu kambeyn garayn lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ku hingoobay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taa cagsigeeda waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo waxay u badan tahaba sanadkan inuu ka haro u tartamidda doorashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la xaqiijiyey waqti xaadirkan inuu si weyn ugu xusul duubayo sidii Farmaajo tartanka looga reebi lahaa. Dalka Qatar ayaana la xaqiijiyey in waqti xaadirkan Farmaajo uu ku sugan yahay, waxaana loo ballan qaaday lacago kala duwan sidii gebi ahaanba uu uga tanaasuli lahaa tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan, laakiin isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa ay kala tageen, waxaana dhowaan Fahad Yaasiin uu sheegay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbigii Nabad iyo Nolol iyo garabkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la aaminsan yahay ninka waktigii horeba Farmaajo madaxweynaha ka dhigay in waa Fahad lacagtan uga soo qaado waddanka Qatar. Markana Fahad waxa u muuqdaa inuu dhisan rabo musharax kale, inkastoo waqti xaadirkan aan la ogeyn musharaxa uu yahay. Dhalinyarada cambaignerska Farmaajo ayaana waqti xaadirkan waxay u muuqdaan inay la soo baxeen dardar iyo cadaadis xooggan, iyagoo doonaya in la caddeeyo Farmaajo inuu imaanayo Muqdisho. Haddii uusan imaanayna, waxay doonayaan in meelihii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gudagelaynaahe, dowladda Israa'iil ayaa waxay u muuqataa inay si weyn ugu fakfakanaysa jebinta heshiiskii nabadda ama heshiiskii lagu joojiyey xabaddii ka dhaceysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, ama heshiiskii Sharmashiikh haddii aan si kale u yidhahda, ee dalka Masar ay ku gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirada xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta kana tirsan midigta fog ama xisbiyada midigta fog ee wax la dhistay Benjamin Netanyahu, wasiirada xagjirka ah ee wax la dhistay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, sidoo kalena ka tirsan xisbiga midigta fog, sida wasiirada maaliyadda iyo gaashaandhigga, had iyo jeer waxay ku celceliyaan in Netanyahu uu ku khasban yahay inuu ku laabto dagaalka marinka Gaza, inkastoo heshiisyadii lagu saxeexay magaalada Sharmashiikh ay haystaan damaanad, Israa'iilna damaanad ay ka yahay Maraykanka iyo Trump. Haddana waxaa weli muuqata in Israa'iiliyiinta ay u fakfakanayaan in mar kale lagu laabto dagaalka marinka Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta ka hadlayay xaaladda Gaza iyo guud ahaanba heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ka dhexeeyey, waxa uu mar kale yidhi Xamaas weli waa ay xooggan tahay, waxayna ku sugan tahay godadka hoostooda ee marinada ku yaalla ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi laba keliya ayaa laba far ayaan usoo taagayaa ama laba doorasho ayay haystaan midkood in ay doortaan, inay isu soo dhiibaan oo ay qoryaha kor u taagaan iyo gacmaha, ama in godadka hoostiisa ay ku dhintaan. Hadalka Netanyahu waxau muujinayaa in Israa'iil mar kale isku diyaarinayso in ay weerarto marinka Gaza, xilli waqti xadirkan aysan jirin Xamaas wax gacanteeda ku jiro oo maxaabiisa. Sidoo kalena meydadkii ugu badnaa ayay Xamaas raadintooda wadaa, qaarkoodna waa ay wareejisay. Qaar ka mid a waddamada muslimiinta oo arrintan ka walwalsan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo ay ku yeesheen gudaha waddanka Turkiga, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Kulamadan ayaana looga hadlay sidii gebi ahaanba arrimahaasi loogu hortegi lahaa, sidoo kalena heshiiskii Sharmasheikh loo ilaalin lahaa, damaanadda Maraykankana iyo Donald Trump looga baahan yahay in Israa'iil ay ku cadaadiyaan in heshiiska la dhowro. Israa'iiliyiinta si joogto ayay duqeymo waxay kaga wadaan gudaha marinka Gaza, si lamida waxay toogtaan shacabka iyagoo ku eedanay inay usoo dhowaadeen qaybta greenka ah ama khadka cas ee Israa'iil waqti xadirkan ay ka joogto marinka Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.